Maanta waxaan wareejinaynaa muddo 2 sane iyo bar kadib, waxaan wareejinaynaa wasaaraddii caafimaadka oo aad aragtaan wixii laga soo bandhigay projectorka halkaa lagu sawiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh nagu guuleeyey howlihii aan soo wadnay wakhtigii aan shaqaynaynay, annagoo kaashanayna xukuumaddeenna, baarlamaankeenna, shacabkeenna iyo madaxweynaheenna maamul goboleedka Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Runtii haddii uusan madaxweynaha hogaaminin barnaamijkan oo aan shaqooyinkan la qabanin, lama qaban kareen waxyaabaha halkaa lagu soo bandhigay iyo in wasaaraddu sidaa u dhaqaajiso howlihii loo xilsaaray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa intii aanu soo wada shaqaynaynay sidii wanaagsaneyd uu annaga wasaarad ahaan noola shaqeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana ballan qaadaynaa, annaga wasaaraddan ka tagnay laakiin Jubbaland kamaana tegin. Mudanayaali marwooyin, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo bandhigo waxyaabihii halkaa laga tilmaamay. Ma ahayn waxyaabo ay qabatay wasaaradda caafimaadka, laakiin waxay qayb ka ahayd in la qabto. Waxyaabihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa qabtay hay-adaha samafalka oo ay hormuud u yihiin hay-adda Trócaire, ICRC, BAD iyo IOM iyo kuwo kale. Waxaan rabaa adinkoo wakiilka ah dhammaan shacabka Jubbaland, mudana madaxweyne ku-xigeenadiinna, inaad maanta la wareegtaan hay-adaha samafalka, gaar ahaan kuwa caafimaadka la shaqeeya oo lafdhabar u ah bulshada reer Jubbaland, inaad ammaankooda iyo hantidooda iyo wada shaqayntooda inaad la wareegtaan baan rabnaa, si aad gacan ugu siisaan wasiirada cusub ee xilka la wareegaya. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo hay-adda Trócaire oo ah hay-adda koowaad ee xagga waxqabadka adeega as-aasiga ee caafimaadka ee heer primary iyo secondaryba gacanta ku haysa in ka badan shan degmo oo gobolka Gedo ah, oo ay ka mid yihiin Buuloxaawo, Doolow, Luuq, Garbahaarey iyo Buurdhuubo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda ICRC oo shaqada ay hadda ka hayso Jubbaland, gaar ahaan isbitaalka Kismaayo, aysan jirin meel ay ka wado oo kale oo Soomaaliya, markii la fiiriyo dhaqaalaha, qalabka, shaqaalaha iyo serviska korontada, biyaha iyo nadaafadda iyo arrimaha emergency-ga ee isbitaalka Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenyaasha, wasiirada iyo xildhibaanada iyo marti sharafta dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiiradii naga horeeyey waa runtii waxaanu soo jeedinayaa ammaan, waxay mudan yihiin ammaan, maadaama horta maanta ay nagu wareejinayaan meel oo wax laga bilaabi karo oo tilaabo laga qaadi karo ay nagu wareejinayaan, xog fiican iyo waxqabad oo muuqdana ay qabteen intii ay meesha joogeen. Tan kale, wasaaraddeena ama wasaaradda hadda waxay ballan qaadaysaa oo aniga wasiirkan ka ahay in horey usii socon doonto oo maanaha gadaal aan usoo laabin doono, oo tayadii caafimaad, tayadii shaqaalaha caafimaadka, qalabyada adeega caafimaad iyo daawooyinka iyo baahinta adeega caafimaadba inaan sii tayin doono haddii ilaa yidhahdo. Tan kale, wasiirada naga horeeyey meesha joogay waxaan ka codsanayaa ayakana inay noo soo duceeyaan. Marka horta xil qof qaaday waxaa la yidhi waa qof oo ceed qaaday. Marka qofka haddii xil qaado waxyaabo badan wuu sixi doonaa, waxyaabo badan wuu qaldi doonaa. Marka waa qof kasta isku day sameeya ayaa wax saxa, waxna wuu qaldaa. Marka inta aan saxno bulshada ha noo sheegto, marka hanagu ammaanto. Inta aan saxno marka nagu taageera, inta aan qaladnana marka noo sheega qaladkeena, meeshaasa waxa ka qaldan yihiin saxna dhaha. Marka muraayadda waa idinka muraayad noo ah. Marka qofka asiga Tusaale ahaan, badanaa isma waxqabadkiisa ama kartidiisa iyo dadnimadiisa waxaa sheegi kara shacabka. Hogaamiyaasha sideeda dhan, manaha dadka mas-uuliyiinta ah waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabka ayay shaqaale u yihiin, idinka shaqaale idin nahay. Marka haddii manaha shaqaale idin nahay, marka waa inaad wixii noo dhiibiteen aada nagula xisaabtantaan.
Hadal halkan kuma harin. Waxqabadkii wasaaradda caafimaadka Jubbaland meeshay ka bilaabatay iyo meeshay maanta maraysana indheheennaan ku aragnay. Dhammaantiin waa fiirsateen. Waa nasiib wanaag meel eber ah in wax laga bilaabo oo intaa la gaarsiiyo, ayadoo ad ogtihiin xaaladda ammaan iyo xaaladda dhaqaale ee Jubbaland ku maanta ay ku sugan tahay. Aad iyo aad bay taariikhda u xusi doontaa. Markii caqabadaha la sheegayey, waxa ugu cajiibka badnaa waxay ahayd wasaaraddan inay wax bajada ama miisaaniyada ay marna ka helin dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda xitoona. Si mutadawacnimo ah, karti ah, xirfad leh, Ilaahay qadartii ah bay halkaa ku gaarsiiyeen mas-uuliyiintii wasaaradda Ilaahay u dhiibay 2 sano ka hore. Markii Jubbaland dusha laga fiiriyo, miidiyaha marka la fiiriyo, gobollada marka la fiiriyo, waa wasaaradda koowaad oo ugu dhaqdhaqaaqa badan weeye oo ugu waxqabadka badan. Wasaaraddanu deegaanaday gaartay waad arkaysaan. Wasaaradaha Jubbaland waa fara badnaayeen. Gobolka Gedo wasaaradda kale oo saameynta ku yeelatay oo gaartay oo gaadiidka iyo qalabka gaarsiisay weeye. Waa wasaaradda hay-adahaas naga caawiyo xagga bini'aadinimada kasbatay inay gacantaa siiyaan.